Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Dhegaysta, habeen wanaagsan, kusoo dhawow warka habeen ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhagaysan doonta waxaa ka mid ah shirka Dhuusamareeb oo la filayo in uu furmo beriyi, madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo weli u socdo kulan loogu gogol xaarayo wejiga labaad ee shirka. Qaar ka mid ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Uganda oo dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliyana waxay ku baaqayaan in shirka Dhuusamareeb uu noqdo shir laga soo saaro natiijo wanaagsan. Ururada bulshada rayidkana waxay walaaca ka muujinayaan sii socoshada shirka Dhuusamareeb xilli aysan arrinta dhinac u dhicin. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntlandna waxa uu ansixiyey xubnaha maxkamadda dastuuriga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo xilka ka qaaday gudoomiyihii degmada Wadajir, magacaabayna gudoomiyihii hore walaalkiisa. Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo taageeray kulamada ka socda magaalada Dhuusamareeb. Iyo wararka Soomaalida ka baxsan, Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynihii hore ee Suudaan, oo maanta la soo taagay maxkamad.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegaysta, waa Talaado, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka. Anigoo Nasriin oo warka soo saara ayaa idiin waramaya. Mustaqbal Radio 89.7 FM na waa uu idinkaga imaanaya baahinteenna warka. Shirka Dhuusamareeb ayaa la filayaa in uu furmo berri. Madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyadana weli waxaa u soconaya kulan lagu gogol xaarayo wejiga labaad ee shirka la filayo inuu halkaasi ku qabsoomo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay sheegayaan in ay weli socdaan kulamo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada oo gaargaar ah inay ka socdaan magaaladaasi. Ilo ku sugan Dhuusamareeb oo ay ka mid yihiin maamulka Galmudug ayaa u sheegay Mustaqbal una xaqiijiyey madaxda Dhuusamareeb ku sugan ay isku raaceen in maalinka berri ah uu furmo wejiga labaad ee shirka, waxaana lagu soo koobay maalinta berri ah shirka khudbad jeedin madaxda shirka ka qaybgalaysa. Waxa uu sidoo kale jiro xubno guddi hoosaadyo ah oo la magacaabay, kuwaasi oo taxliilin ku sameyn doono hanaanka doorashada Soomaaliya, sida xogaha wararkani uu isugu soo koobayo waryahayaga Mawliid Macalin Aadam.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda kulamo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo ay kaga hadlayaan suurtagalnimada furitaanka shirka labada dhinac. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay yeesheen kulamo saacado badan qaatay, natiijo muuqata kama soo bixin. Keliya waxaa lagu go'aamiyey in lasii joogteeyo kulamada iyo wadaxaajoodka loogu gogol xaarayo inuu furmo shirka guud. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa yeeshay madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada dalka, waxayna kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka.
Qodobka ilaa ay haatan la isku mari la'yahay waa nuuca doorasho ee dalku aadayo, ma mid dadban mise doorasho qof iyo cod ah oo ay horay ugu codeeyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey howlwadeennada kulanka waxay Mustaqbal u sheegeen in uu ahaa mid loogu gogol xaarayo furitaanka shirweynaha wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Dhanka kale, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, ayaa sheegay in hogaamiyaasha ku sugan Dhuusamareeb laga doonayo in ay talada kala dhexaysiiyaan dhammaan wufuudda la socotaa, intii si gaargaar ah wax ka yar 10 qofood ay go'aan uga gaari lahayeen arrimaha masiiriga ee Soomaaliya. Qoraal maanta oo Talaada uu ku daabacay bartiisa bulshada ayuu ku sheegay in hogaamiyaasha ku shirsan Dhuusamareeb laga doonayo in ay noqdaan kuwo taladu ay ka go'do ee aanay noqon kuwo ay ka bilaabato kuna dhammaato. Waxaa ila habbooneed in hogaamiyaashu ay ahaadaan kuwo taladu ka go'do ee aanay noqon kuwo taladu ka bilaabato kuna dhammaato, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad ayaa xusay in ay muhiim tahay in xilliga ay kala maqan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay wadahadallada sii wadaan xubnaha la socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ee ku sugan Dhuusamareeb. Master Yuusuf Garaad ayaa sheegay in ay muhiim tahay kaalinta wasiirada, xildhibaanada iyo la taliyayaasha la socda madaxda kala duwan ee ku sugan Dhuusamareeb si xal looga gaaro arrimaha masiiriga ee Soomaaliya. Mustaqbal oo isha ku haysa waxa ka socda Dhuusamareeb ayaa fahamsan in shirka oo maalintii afraad galay keliya uu u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, wasiirka koowaad ee xukuumadda iyo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee dalka. Dhuusamareeb oo ay buuxdhaafiyeen mas-uuliyiin kala duwan ee labada heer ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadda qaarkood, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale ayaan weli wax door muuqda ku lahayn shirarka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Mawliid Macalin Aadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay wariyahayaga Mawliid Macalin Aadan. Markana qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Uganda ayaa dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ee Uganda oo markii afraad muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa Uganda u fududeysay in dib dalka loogu soo celiyo ayaa soo celisay muwaadiniintaas. 137 muwaadin ayaa maanta ka dhoofay garoonka caalamiga ah Entebbe, ayaana noqonaya duulimaadkii afraad ee safaaradda Soomaaliya ee Uganda u fududeyso in dalka dib loogu soo celiyo muwaadiniintaas. Hadda qaar ka mid ah dadkii maanta ka dhoofay garoonka Entebbe oo la hadlay warbaahinta ayaa uga mahad celiyey safaaradda sida ay gacanta weyn uga geysatay in ay dalka dib ugu soo laabtaan. Muwaadiniintan Soomaaliyeed ayaa ku xayirnaa qaar ka mid ah dalalka caalamka dib markii uu cudurka coronavirus ka dilaacay dunida. Waa markii cudurkan uu bilowday. Qaar ka mid ah muwaadiniintan Soomaaliyeed ayaa taga safaaradaha dowladda Soomaaliya ay ku leedahay qeybo ka mid ah dalalka Afrika dhaca iyo weliba Carabta, kadibna halkaasi ayay ka bilaabaan isdiiwaangelin iyo hawsha ku aadan fududeynta dib u soo noqoshadooda. Warka habeen ayaad dhegaysanaysaan ee madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in shirka Dhuusamareeb uu noqdo shir looga soo saaro natiijo wanaagsan. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa isha ku haya waxyaabaha kasoo bixi doona shirka ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaashii hore ee dalka, ayaa la hadlay warbaahinta iyaga oo ku baaqay in shirka uu noqdo mid ummadda waxay ku farxaan laga soo saaro. Xogta wararkan waxaa isku soo koobaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka kana mid ah hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa mar kale ka hadlay doorashooyinka dalka oo uu sheegay in xilligii la aadi lahaa doorashada xildhibaanada la joogo, sidoo kalena dowladda ilaa hadda aysan caddeen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xusuusiyey dadka Soomaaliyeed hadalkii 3 sano ka hor ee Brofesor Jawaari ahaa doorashada dalka ka dhaceysa iyo qaabka ay noqonayso. Ugu dambeyn, magaalada Dhuusamareeb oo ay isugu tageen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayuu ka rajeeyey inay kasoo baxaan waddo doorasho lagu aadi karo oo laguna wada qanacsan yahay.
Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii muxuu ahay lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladdii dhexe iyo dowladdii isugu tegey. Waan rajaynaynaa muxuu ahay in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su'aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye Doorashadii maadaama wixii in lasoo qabto loo baana la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalidu isku raaceen oo laysla oggolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macna inta ka maqanne inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyey oggolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah. Mid gaar oo madashu ay leedahay oo ay gooni ula cararaysahay ma jiro. Waxaan rabnaa doorasho wada ogol ah, raalli laga yahay, maadaama sharcigii doorashadii loo sameeyey iyo wakhtigii loo sameeyey kuma qabsoomi karta la yidhi, oo guddigii madaxa bannaanaay uu yidhi, oo goboleedyadii ay muxuu ahay baaqo ugu horreeya Dhuusamareeb ka soo saareen ay ahayd doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Maanta marka wadatashigaasay joogtaa, wixii lagu heshiiyo oo laysla qaato taasaa doorasho modelna u ah muxuu ahay madashu, taasayna taageersanta haddii aan la yidhaah.
Xilheynta madaxweyne Farmaajo ayay ku eg tahay 8-da Februari, iyadoo horey golaha shacabka u ansixiyey doorasho qof iyo cod ah, iyadoo saamileyda siyaasadda ay shaki ka muujinayaan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda.
Hagaag ururada bulshada rayidka ee qayb ahaan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa walaaca ka muujiyey sii socoshada shirka Dhuusamareeb xilli aysan arrintan dhinac u dhicin. Ururada bulshada rayidka ayaa walwal ka qaba in shirka wadatashiga dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhexe ku dhammaada natiijo la-aan kadib shirar goonigooni ah oo muddo qaatay, kuwaasoo noqday wax laysku mari waayey. Waxayna maanta qabteen shir jaraa'id oo ku saabsan sida xaalka shirka iyo doodaha madaxda ay u adag tahay, taas oo haddii ay sidan ku sii socoto ay sheegeen in khilaaf hor leh ay abuuri karto, siina dheeraanaysa muddada la filayo inuu qabsoomo wejiga labaad ee shirka ka socon doona magaalada Dhuusamareeb, kaas oo lagu lafaguri doono arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka doorashada wadanka ee 2021-ka ay noqon doonto, maadaama xilli dowladeedka uu yahay gabagabo, xilli kala guurna lagu jiro. Puntland haddii aynu eegnana, baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa ansixiyey xubnaha maxkamadda dastuuriga. Golaha wakiilada Puntland ayaa kulankoodii maanta waxay ku ansixiyeen xubnaha qeybta ka noqonaya madax maxkamadda dastuuriga, kaasoo ah xubnaha uu dhigayo dastuurka Puntland. Mawliid Macalin Aadam ayaa eegaya qodobkan.
Kulanka golaha wakiilada maamulka Puntland uu shir gudoomiyey gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa ka dhacay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Fadhiga maanta waxaa joogay 39 xildhibaan. Ajandaha ayaa ahaa dhammaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga ee dowlad goboleedka Puntland. Xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa dood sharci ka yeeshay dhammaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga ee Puntland. 38 mudane ayaa u codeeyey ajandaha kalfadhiga 46aad. Qodobka ugu dambeeya ee ugu dhigayo dhammaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga ee maamulkaasi, hal mudane ayaa diiday, waxaan ka aamusana ma aysan jirinin. 22 sano kadib markii ugu horreysay ayay xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland ka doodeen dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ee dowlad goboleedka Puntland.
Mahadsanid Mawliid. Haddii aynu eegnana gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Wadajir, magacaabayna guddoomiyihii hore walaalkiis. Duqa Muqdisho ayaa marar badan waxa uu xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaal degmo, sidoo kale waxaa barbar socday xilal loo magacaabayay guddoomiyaal cusub si degmooyinka gobolka Banaadir ay u maamulaan. Maxamed Aweys ayaa eegaya qodobkan.
Guddoomiye Cumar Finish ayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Wadajir u magacaabay Bashiir Maxamed Cali oo ah wiil dhalinyaro ah oo horeyna ugu shaqaynaya xafiiska dowladda hoose ee Xamar. Xilka guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa hore u hayay Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ay walaalo yihiin guddoomiyaha cusub ee la magacaabay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish Ayaa u rajeeyay guddoomiyaha cusub inuu xilkiisa sida ugu wanaagsan u guto kana shaqeeyo horumarinta degmadaasi. Degmada Wadajir oo ah degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku taala goob istaraatiiji ah. Waxa ay leedahay dhowr laami oo gala. Mid wuxuu kasoo galaa wadada weyn ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Midka kalena wuxuu kasoo galaa Bangaariyo, halka midna uu kasoo galo wadada korontada. Degmada waxaa ku yaala isbitaalada Banaadir iyo Madiina, Banaadir, Madiina iyo Aadan Cadde iyo safaaradda Mareykanka. Wadajir waxay leedahay laba suuq oo kale ah suuqa weyn iyo suuqa Buluxubey.
Mahadsanid, Maxamed Aweys. Haddii aynu eegnana magaalada Jowhar, bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa taageeray kulamada ka soconayo magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle hoostaga ayaa sheegaya inay ku faraxsan yihiin shirarka ka socda magaalada Dhuusamareeb, rajo fiicanna ay ka qabaan wejiga labaad ee shirka ku qabsoomaya magaaladaas. Bashiir Cabdilaahi Cismaan ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa taageeray shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb oo u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira, ayagoona rajo wanaagsan ka muujiyey shirkaasi ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay.
Aadaan ugu faraxsannahay shirka ka socda Dhuusamareeb. Waa shir rajo fiican gelinaya ummadda Soomaaliyeed. Hirshabelle hadda annaga waxaa jooga wafdi aad u ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaheena. Ifafaalo fiican oo aad u qurux badana muuqdo haddii madaxdii qaranka ugu sarreysay iyo dhammaan dowlad goboleedyada ay joogaan. Rajada ugu badan waxaa waaye in go'aan wada jir ah oo ay ka midaysan yihiin madaxda Soomaaliya oo xal fiican loogu gaari karo inuu ka soo baxo.
Anagoo magaceyga yahay Xuseen Maxamed Xaaji oo ku sugan dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadiisa degmada Jowhar. Shirka Dhuusamareeb ka socdo waxaan maartaan rajaynaynaa guul, inuu guul kusoo dhammaado. Waxaan u aragnaa hadda barnaamijyada socdo oo dib u heshiisiinta faraha badan ee ka socoto dowlad goboleedka Galmudug in laysku fahmi doono in maarata dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada tanaasul badan oo ku dhici doono.
Shirkaas ka dhacay Dhuusamareeb ee madaxdii Soomaaliya iyo dhammaan goboleedyadii waxa isugu tageen, Ilahay waxaan ka baryaynaa marka horeysa inuu wax khayr qabo inuu Ilahay ka keeno. Rajo weyn oo maaragtay aad u weynna waan ka qabnaa. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka Galmudug ee maaragtay gogashaa fidiyey. Waxaana isleenahay kulley shir la isku waafaqay oo wax loo dhan yahay oo midho dhal ah inuu ka soo bixi doonaan Ilahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Aad iyo aadna rajo waan uga qabnaa, waana ku faraxsannahay.
Anuu magacii ku bilaabaya Cabdi Xumow Abuukar, jooga caasimada Hirshabeelle, degmada Jowhar. Waxaan ka hadlayaa shirka Dhuusamareeb ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay u fadhiyaan sidii doorasho ay u dhici lahayd, maadaama mustaqbalka aayaha Soomaaliyeed uu ku xiran yahay shirka ka socda Dhuusamareeb. Waxaan filayaa inay Dhuusamareeb wax fiican iyo wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan, maadaama ay iskugu tageen madaxweynihii federaal, madaxweynihii Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iskugu tageen.
Magacii waa Saciid Maxamed Cabdi. Waxaa ku dhashtay degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Wadaag. Shirka ka socda Dhuusamareeb waxaa Ilaahay ugu baryaa in ummadda Soomaaliyeed guul iyo barwaaqo Ilaahay inuu u dhaliyo.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag, markana haddii aynu akhbaaraadka caalamka kusoo gabagabayno warka habeen ee Mustaqbal Radio. Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynihii hore ee Suudaan, ayaa maanta lasoo taagay maxkamad. Waxaa maanta maxkamadda lasoo taagay madaxweynihii muddada dheer xukumayay dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, oo loo haysto dacwado kala duwan. Al Bashiir ayaa maxkamadiisu bilaabatay isaga oo ku jiray qol yar gudaha magaalada caasimadda ee Khartuum, waxaana ka mid ah waxyaabaha loo haysta afgembigii uu dalka kula wareegay sanadku markuu ahaa 1989-kii, xilligaas oo xukunka xoog uu kula wareegay dowladda si dimuquraadiga ahna loo doortay.
Dacwadaha loo haysto madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Al-Bashiir waxaa ku weheliyaa ilaa iyo 16 qof oo kale oo ka mid ahaa xukunkiisa. Bashiir ayaa horay u xukumay 2 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay musuq maasuq sanadkii lasoo dhaafay oo 2 sano xukun ah lagu riday. Guud ahaan waa inaga intaas warka habeenee Mustaqbal Raadiyo. Anigoo Nasriin ayaa soo saaray, 89.7 FM ayuu idinkaga imaanayay. Barteenna facebook.com/mustaqbalmedia baahinteenna warka waad kala socoteen. Wixii warara kusoo kordha shirka Dhuusamareeb iyo kulamada goonigoonigana waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Gundhiga Dhacdooyinka oo soo geli doona saacaddu marka ay soo dul istaagto 9-ka habeennimo.